Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa waxay ka qayb geli doontaa shir caalamiya oo lagaga hadlayo cimilada adduunka, kaasi oo sanadkan la filaya inuu ka dhaco dalka Maraykanka. Wasiir, sidaad u aragtaa shirkaas aad ka qayb galayso?
Horta shirkani waxaan u arkaya inuu shir weyn yahay, shir muhiim inoo ah haddaynu nahay dalka Somalilandna weeye, sababtoo waxaa lagaga hadlaya iyo waxaa la falanqeynaya waa wax caalamka oo dhan ka dhexeeya, inaguna aynu la doonaya inaynu wax ka qabanno dhinaceena, ka badbaadino deegaanka. Kolley berritana ma bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kolley waa socdaal dheer, waa ilaa San Francisco. Marka insha Allah bidmillaahi alkariim wuxuu noqon doonaa maaragtay shirku kolley waa 4 casho, adigu waa ilaa 6 casho, laakiin afar unbaa muhiima. Marka haddii Alla yidhaahdo berrita xagga aanu anbabaxaya bidmillaahi alkariim.
Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare geesta kale waxa ay ka hadashay taliye Caare oo dhowaan sheegay inuu ciidan goostay.
Madaxweynaha way u taallaa, inaga way inoo taallaa shicib ahaan. Marka haddii inaynu dadkeeni inoo soo noqdaan oo aynu runtii waddanka inoogu soo noqdaan ayaynu wada jecelnay gidigeen. Ma doonayna cid inaga maqnaatay, cid inaga baxda toona. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa sidaa wanaagsanaynu kusoo caanamaalay, nabadgelyada fiicanaynu kusoo caanamaalay iyo dadaalka faraha badan ee Somaliland oo dhan iyo juhdiga ay gelisay nabadgelyada inaanay naga wiiqmin oo qof walba halkiisa ka hayo insha Allah bismillaahi alkariim. Oo haddii dee bani aadan baynu nahay, laba isku dhacaan intii kale u joogto oo hareeraha hayso. Marka insha Allah wixii aynu soo bilownay inaga wiiqmi maayaan, hareerahaynu ka taagannahay. Dee dadkaasina waa inoo iman doonaan insha Allah bismillaahi kariim waqti.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.